Intaa haddaan uga baxno ina adducaa huwa alcibaada, waxaan u gudbaynaa xadiidkii kale ahaa. In badan waad maqasheen: idaa sa'alta fas'al illaah wa ida stacanta fastacin billah. Haddaad wax baryaysa, Ilaahay bari. Haddaad kaalmo dalbaysa, Ilaahay ka kaalmo dalab. Meeshaasay waxay kugu soo qaadanayaan tawasul, tashafuc, istiqaaso, waxaasoo dhanba waxaa weeye Ilaahay keyrkii la weydiisa inay taho, gaalnimo inay tahay. Waa ayuu soo qaadanaya. Marka bal marka hore waxaan jecel lahay bal xadiidku horta qadiyada uu ku soo baxay isagoo dhammaystiran qofku markuu dhegaysa ayuu arkaya. Waa xadiid danta markaa laga lahaa uu yahay, warar badanna waa soo qaadan doonaaye. Arrinta xaqiiqada markaa laga hadlaya, wax walba asalkoodu meesha uu laabanahayo ay yihiin waa ka. Oo haddaad wax baryayso, waxa asal u ah in la baryo waa Ilaahay wey. Cid kale waad baryi kardhaa, ciddaasi wasiilay noqon kardhaa, ayada lafteeda waxba kuma qaban kardho haddaan Ilaaha asalka ahay uusan arrintan qadarinin ama asagu aanu dooninin. Waa ka. Marka bal xadiiska o dhan baan akrinaya. Xadiidkaa marka Tirmidi baa wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma. Ayagu markay qofka yani soo qaadahayaan intaasay soo qabtaanoo, ma garata, taniya waagii carada soo baxeen oo kale labadaa waa la taagnaan jir. Ina adducaa huwa alcibaada, idaa sa'alta fas'al illah. Ilal aanana waa sidaasoo kale, kutubahoodiiyo meel walbay wadaan. Marka bal xadiidkaan wada akrin. Cabdullahi xadiidkaani marka wuxuu ahaa dardaaran nebigu uu la dardaarmahayey wiilkii ilma adeerka ay ahaayeen, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, oo markaa weliba nin yar ahaa. Marka waxaa lagu sheegahaya, dadka qaar waxay leeyihin markii nebigu geeriyooday 10 jir buu ahaa, qaar waxay leeyihin 15 jir buu ahaa, qaar waxay leeyihin 13 jir. Weliba waxa midda la rajaxaa waxa weeye inuu 13 jir ahaa, taasaa raajaxa. Culamo kaloo dhinacyo kala mara waa jira. Maxaa taas waxaa tusinahaya xadiidkii asaga laga wariyey oo xajatulwadaac inuu markuu ka hadlahaye uu yidhi oo uu sheegay uu yidhi: "Wa ana yawmaidin naahasdul ixtiraama," buu yidhi. Maalintaa xajatulwadaac ay dhacaysay waxaan u dhowaa, buu yidhi, xilliga dhadhabka, macnaha xilliga qofka waxaa weeye uu isku riyoodo, macnaha 15kii baan ku dhowaa. Marka ama hadduu rabo 14 ha ahaado ama 13 jir ha ahaado oo kale. Marka markaana hadda waaba kasii hor. Marka nebigii oo daabad saaran buu fangal buu ahaa. Marka asagiiba hadlaya, wuxuu leeyahay: "Kuntu khalfa nabiyi sala allahu alayhi wasalama yowma," nabiga gadaashiisaan maalin ahaa, daabad baan la saaraa buu yii. Fa qaala ya marka hadalla cajiib ah baa nabigu wiilkaas ku waaninahayay. Weliba waxuu ugu sii dooranahayey wiilkaani waa wiilka nebigu yani uu diinta ugu duceeyey wey, uuna arkahayay nin uun fahmi ka muuqdo iyo caqli ziyaada inuu yahay. Xabrul umma la oran jiray. Ninkii wuxuu ahaa cilmigii saxaabadoo dhan ba isku aruursaday buu ahaa, oo fahmigiisu uu ziyaado ahaa. Hataa waa tii axaadiista ay ku ansaxday Cumar ragga culumadaayo arrimaha diinta iyo talooyinka uu kala hadlahayo wiilku isagoo kusoo dari jiray, asagoo markaa yar, xilligaa dhalinyaru ahaa. Qaar baa waxay yidhaahdeen: "Oo wiilkaan oo kaleba annagu waa leenahay, maxaa wiilkaan noogu soo daraysaa?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "Innahu min xaysu calimtum," wiilkaan wuxuu ka ahaaday meesha aad og tihiin. Ninkuu ilma adeerka leeyahay mataqaanay wiilkaani waa kaa ducadaas uu duceeyana wuu og yahay. Markaasuu imtixaan inta aayad uga qaaday saxaabadii, imtixaankii marka si saxa ugama jawaabay, isagu weydiy, asagaa si saxa uga jawaabay, isagii dhalinyarada markaa ahaa garat. Marka nebiga gadaashiisi baan maalin ahaa. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: "Yaa ghulaamu, wiilow, innii ucallimuka kalimaati," anigu wuxuu yidhi hadallaan ku barahayaa buu. Riwaayooyinka qaarkood waxay ku darhayaa: "Yanfacuka allaahu bihinna," Ilaahay uu wax uu kugu anfacahayo. Waa ka ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali buu yidhi, adigana waa ku ilaalinhaya. Macnaha Ilaahay awaamirtiisa ilaali, nawaahidiisa laftigeeda waa ka ilaaliyo, iska jiro, hala imaanin. Ilaahay markaa naftaada iyo diinkaaga iyo caruurtaada iyo ilaalaad helaysaa haddii aad xaddigaa gaartay inaad dembi oo dhanba maaragtay. Waa isagoo qofku hadde khayr iyo wanaag oo dhan la imaana, imtixaanku waa ku dhacaa, waa ambiyaduba ku dhici jiro. Marka waxaa weeye dembi uu galay ugu dhici mahaye, laakiin waa waxa looga jeeda in qofkaa darajaadkiisa iyo lagu ziyaadiyo. Waa ka nabigu waa ka xadiidku oranaya: "Ashadukum balaan alambiyaau uma alamthalu falamthalu," sidaasoo kale nabigu lahaa.
Yubtala rajulu calaa xasabi diinihi, fain kaana fii diinihi sulban ishtadda balaa'uhu. Marka ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, Ilaahay ilaali, hortaadaad ka helaysaa. Haddaad Ilaahay wixii uu ku faray ilaaliso oo aad la timaado, wixii uu kaa reebayna oo taqwadiisa aad laadinto aad ka harto, Ilaahay hortaadaad ka helaysaayo. Yaa Allah haddaad tidhaahdo, Ilaahay barido, Ilaahay markaa waa kuu kaalmaynahaya icaano iyo xifdi iyo wax. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddii aad wax baryaysa Ilaahay bari. Wa ida stacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo dalbaysana Ilaahay ka kaalmo dala. Hadda markii horea waxaa loo soo hormariyey inuu is ilaaliyo, inuu taqwadii khayrkii ku dadaalo. Haddaad marka waxaas aan sheegay aada la timaado, haddaad wax baryayso Ilaahay bari. Ila markaa xataa laftigeeda xaalad waxaa haysataa Ilaahay baryaadaada waajibahayaad haysataa. Haddii xataa tan laftigeeda aan lagaa helinna, sidoo kale Ilaahay waad baryaysa, oo qofka insaankaa waa inuu Ilaahay baryaa, baryadiisana Ilaahay uu badiyaa. Hadduu mararka qaarkood uu waasidooyin isticmaalahayo u marhayana, waa wax adiladu ay ku timid, laakiin asalku waa inuu qofku Ilaahay baryo wey, ma garat? Isla macnihii oo kalea baa Nebigu sii adkaynhaya. Muxuu yidhi? Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka. Waxaad ogaataa ummaddu hadday ku kulmaan inay ku anfacaan, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu laka. Ku anfici mahayaan ilaa shay Ilaahay uu kuu dhigay maahan wax kale. Meeshaan marka dadku inay wax tari karaan lama anfinin, oo dadku wax waa tari karaan, waa makhluuq. Laakiin xadiidkan oo dhan xaqiiqadu ku fadhiyaa waxaa weeye, hadday wax ku taraan, waxay ku tarhayaan wax Ilaahay qadaray weeye. Haddii Ilaahay asaga uusan qadarinin, haddii Ilaahay asaga uusan doonin, koonkan Ilaahay asaga ayaa kala wada, la-aantiina shaag rogman karaa ma jiro, ma garan? Marka waa xaqiiqadii waxaa laga hadlaya asaalantii. Marka dadkii inay nafci leeyihiin lama diida, wax ku tari karaan. Waxaa la yidhi waxay ku taraan waa wax Ilaahay kuu qadaray. Haddii Ilaahay uusan kuu qadarin, kuma tari karaan. Waa ka wain ijtamacuu calaa an yaduruuka lan yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk. Haddii ay ku kulmaan dadku inay ku dhibaan, kugu dhibi mahayaa ilaa shay Ilaahay adiga dushaada uu ku qoray maahane. Waa markaasa maxaa Nabigu raaciyey? Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf. Aqlaamtii baa la kor yeelay, waraaqihiina waa qalalay. Macnaha wixii la qori lahaa waa la qoray, wax damboo la qorahayaa ma jiraan, oo maxfuud bay ku qoran yihiin. Meeshaa marka waxaa lagu muujinahayaa, xataa haddaa asbaabaha isticmaasho, macnaheedu ma aha waxa Ilaahay uu qadaray oo asaguu og yahay sababku inuu bedelhaya maaha. Waa haddii sabab inta aad marta sababkaa daraaddii lagugu yeelay, waxaa weeye marka hore qoray. Haddaa inta sabab marto markaa ay wixii kuu suurtoobi waayaanna, markii horeysan qoray. Marka xadiidkan waa xadiis wuxuu ka hadlahayaa ay tahay xaqaa'iqdii, ashyaada xaqaa'iqdeedii. Waa ma garat? Waayahay. Waxaa ka mid a marka riwaayaadkiisii riwaayo Cabdi Ibnu Xumayd uu wariyey musnadkiisa, weliba sanadkeeduna uu daciif yahay, Cabdullahi ibnu Mascuud laga wariyey, macnuhuna waa macno iska saxa, ayaa Nebigu wuxuu ku yidhi oo hadallada ka mid ahaa: ixfad illaaha tajidhu, Ilaahay ilaali, waad helaysaa. Amaamaka, hortaadaad ka helaysaa. Ilaahay haddaad ilaaliso oo wixii uu ku fara aad yeesho. Waana midii xadiisulqudsiga lagu soo qaado markii maa taqaraba ilaya cabdii bimithli ma ftaradtu calayhi, markii muxuu ahaa xadiisulqudsiga Ilaahay uu ku yidhi: addoonku iguma dhowaado waxaan ugu aan waajib uga dhigay wax la mid ah. Marka waajibkaana maxaa ka mid noqonaya? Waajibka waxa yacni falkiisu uu waajib yahay iyo waxa tarkigiisu waajib yahay, labada waa soo gelaya. Magarat? Waxa tarkigiisu waajib yahayna waxa nahyigaa uu noqonaya. Ila labada waxaa la rabaa inaad la timaado. Waa tii Nabigu xadiisuu ku lahaa: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum wa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Shay haddaan idinka reebana, ma garata, ka fogaada. Waaka saa markay dhacdo oo qofku uu cibaadaadka badiyo, maxaa marka xadiisulqudsiga ku sugnaa? Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Addoonkayga ka wareegi maayo inuu sunnooyinka iigu dhawaado ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, maqalkiisaan ahaanahaya, gacantiisaan ahaanahaya, lugtiisaan ahaanahaya.
Araggiisaan ahaanahay. Walain sa'alanii la ucdiyannahu, hadduu waxay weydiista waa siinahaya. Walain istacaadanii la uciidannahu, hadduu imagan galana waa magan gelinahay. Haddaa aduu marka xaaladdaa aad gaarto, xataa inaad tidhaahdo wadaad wadaad hebelow ii ducee, waa khayr aad kororsatay, laakiin waa ka maarmi kardhaa haddii aad gaarto xilligii ducadaada la ajiibahayay oo aad is aragta. Haddaad allow tidhaahdo waa khalaas, wixiina iskaba imaanahayaan waa ka ya. Laakiin dadkii saalixiinta waasitada kama kamidi jirin oo xataa xaddiga xilliga hadday gaaraan, qof wanaagsan hadday arkaan waxay oran jireen, muxuu ahaa, ii ducee bay oran jireen, waa kaa ii ducee oo kale. Shaamkaasay waxay ka soo guuriyaan nin shiikhoo nin weyn ahaa, aduu qarnigii hore raggii dhintay buu ka mid ahaa. Badruddiin baa la oran jiray, Alxusayniyu inuu ahaa baan filahaya mise Alxasaniyu, nin macruufoo la yaqaanu ahaa. Ninkaasi nin inta khalwo galay asagoo 17 jir, inta marka hore kutubaha dhagdhegeysta, aabihii baa caalimahaabuu cibaado iska galay. Marka cibaadadii waxay u faa'iida waxaa ka mid ah wixii uu fiirinahayey iyo cilmigii wahbaaniga Ilaahay uu siiyey. Waxay ka warramahayaa culummadii Suuriyiintaha ee wadaadkaasi uu gaaray fanni walbaba, xataa funuunta caqliyaadka inuu akrinahayo, oo qolo kasta hadday ula yimaadaan waa waxyaalahan gaaladu qoraan ba Allah ka dhigay, markaasuu u akrinahayo oo kale. Cilmigaa wahabaaniga waa jiraa moogta. Haddee wahaabiyadu warkama hayaa, Ibnu Taymiya laftiisa waa qirsan yahay inuu jiro, ma garan. Ibnuqayim baa marar qaarkood oranaya cilmi wahabaaniya la siiyo maaragta hawlahaas, ma garata. Marka laakiin arrimahaas mar baa si gaara uga hadli doonaa, xaqiiqay ku salaysan yihiin mase waa sheeko kale. Marka calaa xaasil wadaadkaas waxay sheegaan oo hadda taqwo iyo ilaa 60 sano miyay sheegahay mise 80, muddo aan yarayn buusan darsi kala goynin. Xataa waxay talactu ma samayn jirin markuu duruusta akrinayo. Culummadii dhammaa oo mashaaikhdii waaweynaa dho kulli asagay soo wada hoos galeen. Markuu darsi akrinayo xataa hadal uu inta gafuu ku noqday iyo midna ma aanay jirinin. Waa ka ninkii saas ahaa lacag buu inta qole u dhiibi, wuxuu yidhi meel u furan ilaa isticmaal baa dhulka haysteen, maogtahay balaayadii Faransiisiyo dumar dhilayso. Wuxuu yidhi inta muxua lacagtaan u geysaan u sheego, shiikhu wuxuu idin leeyahay iisoo duceeye. Bal tawaaduco fiiri inta uu gaaray, waa kaa naftiisa siduu u liidahayo oo kale. Bal lacagtaan inta u geysaan, sir kalaa meesha ku qarsoon, ha iisoo duceeye. Ayagii markii dhaqaalihii loo geeyey waa dhalaalay. Ma Sheekh Badrudiin baa annaga ducan la weydiisan? Wixiiba inta ka hare kulligood toobad keena ayay waxay noqdeen dad toosan. Marka xataa haddaad darajadaa laftigeeda gaarta, macnaheedu inaad kibirta maahano, mar walbaba tawaaduca waad ku jiraysaa, laakiin markaa nin ragaa taho waa isku aadaa. Markaa waa yahay tacaraf ila Allahi fi raqaa'i yacrifka fi shidda. Ilaahay yacni barwaaqada ladnaanta, xilligaad ladan tahay Ilaahay isbar, xilliga shiddada aad ku sugan tahay buu Ilaahay ku aqoonsanaya. Annaga dhibaatadana haysato, markii la iska ladan yahay waa la durduriyaa. Dhibaata markay dhacdaa Ilaahow Ilaahow la yidhaahda, da markaasoo lagu oran mahayo ayna kunta ilal aan, awal xaggee baad jidhay? Ya ma garat. Waclam ana maa akhda'aka lam yakun liyusiibaka. Waxaad ogaataa waxa adiga ku gafay inaanu ahayn midkii kugu dhacahaya. Wamaa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka. Waxa adiga kugu dhacana inaanu ahayn mid ku gafahaya, kaa ogow. Tanna waxay tusinaysaa wax hadday kugu dhacaan, wax hadday ku gafaan kuguma dhaceen. Marka waxaa lagu muujinayaa xaqiiq ahaan inaysan jirin waxa la yidhaha sigasho. Wallaahi maanta waa sigtoo baabuur baa imari tegey. Dhab ahaan haddii loo eego ma aadan sigan, maxay kuma qadareen arrinta tan waa, laakiin daahirka bay wixii sigasho u eg tahay oo kale. Wamaa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka. Wixii adiga kugu dhacana ma aha kuwii ku gafahaya, ma aha, waa ka marna. Marka xadiidka xaqiiqadu ka hadlaya, marka hadda Ilaahay sigidda soo qaadahayana waa sida daahirka. Markii muxuu ahaa Ilaahay aayaduu ku lahaa walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Nabi Maxamedo inaan ku sugnay ma ahaateena waxaad sigtay Inaad wax yar u leexanayso gaaladaasi baadilkay kugu yeerahayeen. Hadda marba haddii Ilaahay uu sheegay inuu sugay, sugidda uu sugana hore ay u qadarayd, marka sigasho xaqiiqiga ma jireen, laakiin Ilaahay wuxuu ga cabiraya waa daahirka haddii la eego waa ka ilaa waxyaalo badan bay la soo galgaleeno. War dumarka ba la hadla. Aayad kale sidaasoo kale, wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka, waa macnaha daahirka haddii la eego. Waclam ana annasra maca asabri wa ana alfaraja maca alkarbi. Waxaad ogaataa gargaarku sabarka inuu la socdo, farajka balaayada la faydaa shiddada inay la socoto. Wa anna maca alcusri yusran, culayska micigiisa fudayd inuu yahay ogo. Xadiidka waxaa kaloo isaguna wariyey Imaamu Axmed, laba isnaadoo munqadic uu ku wariyey. Ibnu Mandah marka markii uu ka warramahayey xadiidkii hadda idaa sa'alta fas'al illaha, waa xadiidka Tirmidi uu warinahayo, ragaan kale ayagu inayba daciif yihiin waaba la ogaaye. Asagu marka wuxuu leeyahay Ibnu Mandah iyo keyrkii wuxuu yidhi: wa asaxu turuqi kullihaa dariiqu Xanshin Asancaaniyi aladii kharajaha Tirmidiyu. Duruqda xadiidkaa lagu wariyey idaa sa'alta fas'al illaha kan ugu asaxnimada badan waxaa weeye waa Xanshi dariiqiisi wey, Xanshiga Sancaaniga jidkiisi wey. Abu Jacfar ninka la Alcuqayliyi kitaabkiisa Kitaabu Ducafa la yidhahdo wuxuu asagu ku yidhi ina asaaniida, wuxuu kitaabkaa ku sheegay ana asaaniida alxadiidi kullahaa layinatun wa bacduhaa aslaxu min bacdi. Wuxuu yidhi xadiidkan idaa sa'alta fas'al illaaha sanadyada lagu wariyo oo dhan kulligood waa jilacsan yihiin buu yidhi, qaarkoodna qaarka kale waa ka wanaagsan yahay. Asagoo marka xadiidkaa wuxuu qabaa inaanu xasan iyo saxiix midna aanu gaarsiisnay, laakiin warkiisaa waa lala tacaqo, rag baa la cirbiyey. Ibnu Xajar, Ibnu Rajab Alxambariyi asagoo kitaabkiisa Jaamiculculuum walxikami wuxuu ku yidhi warkiisaa markuu soo qaaday buu wuxuu yidhi laftigiisu duruq badan oo xadiisku inay daciif yihiin wuu sheegay, ayuu wuxuu yidhi: wa bikulli xaalin, xaalad dhammaanteedba iskuba duuduube, fa dariiqu Xanshin alatii kharajaha Tirmidiyu xasanatun jayida. Dariiqada ninka Xanshi la yidhaahdo waa Xanshigan oo Cabdullaahi ibnu Cabaas buu xadiidka ka warinaya oo Tirmidi uu soo saaray, waa mid xasan oo jayid ah. Waa ka marka xadiidkan duruqdiisa waxaa kaloo asaguna takhriijiyey kulligeed sheikha imaamka la yidhahda Sakhaawi oo kitaabkiisa oo Arbaciinka uu ku takhriijinayo, isaguna waa taxsiiniyey. Isagu kitaabkaa marka wuxuu ku yihi: wabiljumlati, isku duuduubo, falxadiidu haabitun, xadiidku waa mid sugan. Walihaada awradahu Diyaau fi lmukhtaara. Sidaa daraaddeed Diyaa Lmaqdasi baa wuxuu ku soo arooriyey mukhtaaradiisa. Mukhtaaradana waa kitaab ugu talagalay axaadiista saxiixa inuu ku sheego. Bal saxaxahu lCiraaqiyu fii amaalihi. Ciraaqi baa wuxuu yidhi buu ku saxiix yeelay buu yidhi amaalidiisa. Amaaligu marka waa madbuuc, sida mukhtaaruhuba madbuuc u yahay oo kale, tabacan liTirmidiy, isagoo Tirmidi raacaya. Tirmidi laftigiisa asaguna xadiidka wuxuu yidhi xasanun saxiixu. Ibnu Mandah wuxuu yidhi isnaadu, warkii waxaa socda markaas uu soo guurinaya Sakhaawi, isnaaduhu mashhuurun, xadiidkan sanadkiisu waa midkii la shureeyey, wa ruwaatuhu hiqaatu, kuwa wariyana waa kuwa lagu kalsoon yahay. Sakhaawi marka asaguna wuxuu soo qaaday warkii Cuqayli oo xadiidka uu ku daciifinayay, markaasuu wuxuu yidhi: walaysa haada bijayidin, kani mid wanaagsan ma aha. Warkiisaa waa laga wanaagsanya, walowba muxadis weyn uu yaho ragga ahlujarxi watacdiil. Marka waa laga yaaba asaga laftiisu ruwaadda qaarkood inuu si kale u arkayo, ma garat. Wuxuu yidhi faxadiisu walaysa haada bijayidin, kani mid wanaagsan ma aha. Faxadiisu Ibni Cabaas, Ibnu Cabaas xadiidkiisu xasanun jayidun, waa mid xasan oo jayid ah. Wa asaxu duruqihi, duruqdiisa midka ugu asaxsanna riwaayatu Xanshin, Xanshin Asancaaniya, waa ninkaas riwaayadiisu wey, kamaa saraxa bihi Ibnu Mandah wagayruhu, sida caddeeyeen labaduba. Wahiya alatii akhraja Tirmidiyu alxadiida min dariiqiha. Laakiin riwaayaadka kale oo xadiidka lagu yaqaano o dhani waa riwaaya daciifa wey. Asagana macaasa ninkaas muxadidka iyada laftigeedana daciifka ku daray, waa ka waase kala roon yihiin buu leeyahay. Waa yahay. Marka meeshaan xadiidka sanadkiisa marka waxaan uga hadalnay mana aanan khiyaanin oo ayagu hadday rabaan xadiid hadday xataa heli karaan qof daciifi, waxaa laga yaabaa ka daciifka keliya iska soo qabsan lahaayeen oo kale, sida hadda uu yeelay Abu Jacfar Alcuqayliy oo kale.
Annagu marka dhabaha qaadi mayne, xadiidkan sida hadda culimada xooggooda ay ku mareen waa inuu xadiid xasan yahay. Laakiin waxaa jira kan darajadiisii meeshii ugu sarraysa maxay noqota? Xasan. Xasan maxaa ka sarreeya? Waxaa ka sarreeya saxiix. Kuwa saxiixa waxay ku yimaadeen ayadoo Nebi Maxamed la weydiisanayo waxaan Ilaahay maahan cid kale uusan awoodinin. Bal ka warran marka inaad arrintaas axaadiistaasi ku timid oo ka xoog badan, weliba axaadiista ayaa ka mid ah, Muslim baa ka mid ah, Bukhaari baa ka mid ah, rag kalaa ka mid ah. Markay axaadiistaasu yimaadeen inaad kaloo kale inta soo qaadato wax kuwaasi ay qabaan oo ay caddeeyeen oo laga fahmahayo, inaan kan u daliilsatay inay waxaas shirki yihiin ama aysan banaanayn, maxay noqonaysaa marka? Soo khiyaano iyo talbiis noqon mayso oo diinta laftigeeda lagu sameeyey? Waaya marka waa yahay qolooyinkan marka sidaan soo sheegna markay xadiidkaas soo qaadaan, marka hore cumuum ahaantaas oo kale ayay marka hadalka marsiiyaan oo aan waxba kala qaadinin. Markii marka la yidhaahdo war bal nooga warrama baryada caadiga ah oo dadku ay isbaryaan, ha hebela waxaan ii qabay, shaygaan meeshaa iga soo qaadiyo, waxaan la midka ah, xataa haddaa rabtaba haba u gudbinba inaa hanti weydiisa oo kale ama ha ka reebinba. Marka maxay odhanayaan? Taasi waa bannaantaho. Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, samaha iyo rabbi kacabsiga isu kaalmaysta. Hadda ogow aayaddaa macnaheedii, samaha la isu kaalmaysta macnaheedu ha la isbarya ma aha. Wanaagga waa la isu kaalmaysan karaa iyadoo aan la isbaryin. Shardi ma aha baryadu inay wasiilo u noqoto, magarat. Waa kow daliilsa aayaddaa laguma diidana, laakiin maxaad ku samaynaysaa haddii muxuu ahaa ay soo arooreen, haddii adilada si mutaxan loo soo qaato, hadday soo arooreen adilo tusinaysa in la iska mancinayo xataa baryada caadiga ah, xataa aan hantiba ahayn, waxyaala fudfudud ah? Bal axaadiistaasan hadna iyada gulagelayna. Muslim baa wuxuu Cawf ibnu Maalik ka wariyey, qaala: kunnaa cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama tiscatan aw thamaaniyatan aw sabca. Ilaahay rasuulkiisa agtiisaan joognay buu yidhi, annagoo sagaalah, annagoo sideeda ama annagoo toddoba. Macnaha tiradii baa ka khaldantay, annagoo ama sagaala ama sideeda ama toddoba. Waqti shayga haddii maogtahay wakti uu soo gudbo xoogaa waxaa laga yaaba qofku tirada inuu halmaamo, siiba da-du markay kororto. Waa wax la soo ogaaday. Waa ka waddankaana hadda asoo kuma basi jiraba qabowga badan oo dadkii dhammaa nisaan baa ku wada dhacay. Fa qaala, marka wuxuu yidhi, faqaala: alaa tubaayicuuna rasuula Allahi? Ilaahay rasuulkiisa maa la ballantaan baa nabiguna yidhi buui. Wa kunnaa xadiitha cahdin bibayca, waxaan ahayn buu yidhi kuwo waktigoodu bayca uu ku cusub yahay, xadiidii cahdi naqar baa dhiga, oo mar dhow baa nabiga ballan la galnay buu yidhi. Ballankaa waa arrimo diiniya nebigu mubaayacada uu la gelahay. Faqulnaa qad baayacnaaka yaa rasuula Allahi, waxaan idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa waan kula ballannay, haddeer baan mubaayaca kula galnay. Qaala: alaa tubaayicuuna rasuula Allah? Nebigu waa ku soo celiye, wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa maa la ballantaan? Markaa waa arkay marka hawl horle nebigu inuu wado. Fa basadnaa aydiyanaa bay gacmaheenaan fidinay. Ila dadku markii mubaayacada la gelaa saas oo kale, nabigu xataa ragga laftigiisa gacanqaad waa ku samayn jiray, inkastoo dumarka uusan ku samayn jirinoo innii laa usaafixu nisaa uu yidhi. Mar hadday dacayo ay damcaysay raggii oo kale marka inuu yidhi adugu dumarka ma gacan qaada nebigu yidhi. Waa ka marka wuxuu yidhi fa basadnaa aydiyanaa, gacmaheenni baan fidinay. Wa qulnaa, waxaan nidhi, qad baayacnaaka yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisi oo mubaayaco waa kula gallee, fa calaama nubaayicuka, hadda maxaan kugula ballamaynaa nebiyo? Maxaa marka hadda cusubo marka nebiyo hadda aada nagula ballamaysaa? Qaala: an tacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, inaad Ilaahay caabudaan ina waxba u sharig yeelinin. Wasalawaati alkhams, waxaan kaloo idinkula ballamahayaa shanta salaadood inaad ilaalisaan. Wa tutiicuu, inaad adeecdaan oo dadka yani adinka umarada iyo madaxda idin ah oo kale waa ka. Wa asara kalimatan khafiya, kelima qarsoonna nebigu waa siraystay. Daacadaas waxaa ka mida nebiga laftigiisa oo la adeeca ama amartiisa iyo ciddii kaloo nebiga booskiisa gasha oo madaxda islaamka.
Marka nebigu wuxuu yidhi kelimuu siraystay. Waa laga yaabaa waxyaalaha hore nebigu haddaba wuxuu mubaayacada ku qaban jire miduu soo celiyene midaan dambe taha iska suurtagal ah. Nebigu hadal buu inta siraysto hoosuu yidhi, wuxuu yidhi: walaa tas'alu nnaasa shay-an, dadka waxba ha weydiisanin, dadka waxba ha weydiisanin. Saxaabigii marka xadiidkaa ka warramaya muxuu yidhi? Waxaa la yidhaahdaa Cawf ibnu Malik: falaqad ra'aytu bacda ulaa'ika annafari yasqudu sawtu axadihim famaa yas'alu axadan yunaawiluhu iyaahu. Waxaan arkay buu yidhi jamaacadaas oo Nebi Moxamed ballanka la gashay, midkood haddii jeedalka daabadda uu ku jeedlahay dhulka uu uga dhaco, inuusan qof weydiisan jirin inuu siiyo. Dadkaasi ma ogtahay geel bay rukuub ka dhigan jireen oo dhaqan u ahaa qolooyinkan Carabta. Annaga dhaqankaas ma ogtahay Soomaalida mane qofku hadduu 100 halaad leeyahay ama 300 oo halaad, meel kasta hadduu u kaxaynayo 100 kilomitr, 200 oo kilo, cagtuu maalahaya. Ma yaqaaniin inay hal xaboo ka mid ah inta rakub ay ka dhigtaan, laakiin Carabtu lugayntaas haba yaraatee iskuma day jirin. Waxaa weeye neefkaa geelaa waa rukub u ah, waa baabuurkoodii buu ahaa. Hadduu xoola xataa kaxaynahayo, hadduu raacayo, rukuubkaasuu dusha ka fuulahayaayo, ma garat, markuu rabo waa kasoo degahayaayo. Marka hadda geela waa la yaqaanaayo, waa neef dheer. Haddii ushii marka jeedalkii ku dhulka uga dhaco, intuu markaa arumo ayuu jeedalkiisa qaadanaya. Qof meesha taagan war hebelow iisoo qaba ma oranayn. Waa ka waxay rabeen hadalkaa nebigu uu yidhi dadka waxba hawe ilaa shay waa nakire, moogta nakiratun fi siyaaqi nafyi baa le, cumuum bay faa'iideynaysaa. Imaamu Axmed wuxuu Ibnu Abi Mulayka ka wariyey, wuxuu yidhi: rubamaa yasqudu lkhidaam, waxaa la arkaa buu yidhi hoggaankii inuu dhaco min yadi Abi Bakrin, Abi Bakr gacantiisa inuu ka dhaqa, Asidiiq radia allahu canhu, oo fa yadribu bidiraaci naaqati, hashiisa dhudhunkeeda uu garaaco, wuu aruminaya, fa yuniiquhaa, uu arumiyo, fa yaakuduhu, u qaato. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Mulayka: faqaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen: afalaa amartanaa fa nunaawilakahu, maadna amartid Abubakar oo aan ku siino? Ilaa aduu daabadii baad saaran tahaye, intaad neefka arumi lahayd, intaad neefka arumin lahayd maad. Markaas muxuu ku yidhi? Qaala ina xibbii sala allahu calayhi wasalama amaranii anlaa as'ala annaasa shay-a. Midkii anugu aan jeclaa wuxuu amray buu yidhi dadka inaanan waxba weydiisan. Waa laga yaabaa xataa inuu kuwaas horo toddobada iyo sideed iyo sagaalka lagu sheegay inuu ka mid ahaa, ama mubaayacadu marar kala bedhelan ay dhacday. Dabaraani wuxuu kabiirkiisa Abi Umaama uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Umaama: qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama: man yubaayicu, yaa mubaayaca gelahayaa nabigu? Faqaala Thawbaan mawlaa rasuulillahi, Thawbaan oo nabiga mawlihiisii ahaa. Dad waxaa jira nabiga inta marka hore addoommo u ahaa, kabacdi nabigu uu xoreeyey, waxyaalahaasa jira. Wuxuu yidhi: baayacnaa yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waan kula mubaayacoonay. Markuu yidhi yaa mubaayacoonay, macnaha waa kula mubaayacoonaynaa. Qaala: calaa an laa tas'ala axadan shaya, waxaad igula mucaamaloonaysaa qofna inayna waxba weydiisan. Fa qaala Thawbaanu, Thawbaan wuxuu yidhi: famaa lahu yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, qofkii sidaa yeelaa muxuu leeyahay? Qaala: aljanna, jannuu leeyahay buu. Fa baayacahu Thawbaan, Thawbaan baa muxuu ahaa nabiga mubaayacadaas la galay. Marka waa ka ila marka hore nabigu man yubaabicu yidhi, yaa mubaayacooda, asagaa marka dadka kasoo dhex baxay oo markaa sidaa yidhi nebigu mubaayaca la galay. Fa baayacahu Thawbaan. Qaala Abuu Umaamata, Abuu Umaama xadiidka warinhaya wuxuu yidhi: falaqad ra'aytuhu bimakkata fii ajmaci maa yakunu min annaas yasqudu sawtuhu wahuwa raakibun, farubamaa waqaca calaa caatiqi rajulin fayaakuduhu rajulu fayunaawiluhu, famaa yaakuduhu minhu xataa yakuuna huwa yanzilu fayaakuduhu. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi saxaabigii Thawbaan la oran jiray, saxaabigii Thawbaan la oran jiray baan arkay buu yidhi.
Saxaabigii Thawbaan la oran jiray baan arkay buu yidhi, makaan ku arkay buu yidhi, asagoo markaa ku sugan dadku markay kulmaan marka ay ugu badan yihiin, oo ilaa Maka waa la isugu yimaada siba markii acmaasha lala imaanahay oo kale, sida kalena mar walba hadda dawaaf iyo waxbaa. Marka waxaan arkay bu asagoo jeedalkiisu uu ka dhaca dhulka uga dhacayo oo uu daabad saaran yahay. Waxaa dhici kardhuu yidhi mararka qaarkood inuu ku dhaco qof deegtiisi, caatiqa deegtaa la ama qarqarka sida qofba u yaqaano. Markaasaa qof inta qabto oo ku dhacay buu damcahaya inuu u dhiiba, ka qaadi mahayu yidhi, ilaa iska dhig buu leeyay, ilaa isagu inta dego oo uu soo qaato. Markaas waxay ku sii xeel dheeraanayaan hadalkii nabigu yidhi, dadka waxaan weydiisanina nabigu yidhi waa ka laga yaabay nabigu markaas inuu uga jeeday waxantiya wax lamida oo kale, iyo laakiin hadalka daahirkiisii ayay ku xambaareen ayagu oo kale. Xadiidkan marka mid lamida waxaa wariyey midkan damboo Dabaraani wariyey, Imaam Axmed baa wariyey, Abu Daawuud, Nasaa-i, Ibnu Maajah, weliba sanad saxiixay ku wariyey. Ayaguna markaa toos bay waxay uga wariyeen Thawbaan. Marka hadda markii qoladaasi la yidhaahdo, war markaad idaa sa'alta fas'al illaaha aad marka hore caam oo kale ka dhigtaan markaad sheegaysaan, kabacdina aad tidhaahdaan ducada caadiga ahi kuma jidho, dee midii caadiga ahayd waa tan oo ayadii ooba la diidan yaho, nabiguna hadalka uu ku hadlay uusan waxba kala reebinin. Hadda maxaad markaa iyadana maxaa la yeelahaya? Maxay markaa odhanaya? Soo maha inay markay yidhaahdaan nabiga nahyiga waa ka soo aroor, laakiin nahyu taxriim ma aha oo kale, in dhabaha maraan wey, ila waxyaalo kaloo tusinhayaa la helahayaa moogtaa oo badan inaan nahyiga noocaan oo kale nahyu taxriim inaanu ahayn. Marka mushkiladda ay leedahay wey adilada markaa si mutaxan inta usoo qaadato aad dan gaaroo leedahay saarto, intaasoo irdood baa kaa hor imaanaysa oo kale tusinaysa, oo meel kastoo adigu aad u baqataba waxbaa kaa hor imaanaya haddaad shayga daliilka booskiisa aad ka kaxayso. Marka sideedaba idaa sa'alta fas'al illaaha markii la eego nimankaasi xadiidkaa marka waxay sameeyeen macnihiisii macno ka ballaaran bay u xambaariyeen. Ila sacantana waa la mid, haddaad wax baryaysa Ilaahay bari, waxay u xambaariyeen idaa sa'alta falaa tas'al gayra Allahi, idaa sa'alta falaa tas'al illaaha bigayri, idaa sa'alta fas'al illaaha waxdah. Waxaasoo dhan xadiisku shaqo kuma leh. Haddaad wax baryaysa Ilaahay bari, macnaheedu ma aha Ilaahay keyrkiisa ha baryin, maaha Ilaahay keyrkii ha baryin, daliil gaaray u baahanta. Hadda waxaa laga hadlay haddaad wax baryaysa Ilaahay bari, Ilaahay in la barya asagaa asal u ah waa, laakiin cid kale ma la baryi karaa? Cid kale in la baryi karaa adilaa ku timid. Adiladaa marka maxaa ku samaynaysaa? Marka ma inkiraysaa oo midka aad daliilsanaysa ka xoog badan? Haddii kale waxaa kugu dhacaysa wixii Qur-aanka Ilaahay ku yidhi oo kale, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, diinta qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma inkiraysaan oo kale. Markuu ku xambaarahayo uu leeyahay lama tawasuli karo, tanoo kale u daliishanaya, xataa ma oran kadhid Ilaahu Nebi Maxamed waxa igu sii, ma oran kadhid fadligiisa. Xadiidkii indhooluhu markuu soo arooray oo ninkii indhoolaha nebigu ducaa u amray, weliba xadiidkaa waa saxiix, ayagu waa qabaanoo shiikhoodii waa qabaa Ibnu Taymiyo. Ducaduu fale maxay ahayd? Allaahumma inii as'aluka binabiyika Muxammadin nabiyi raxma. Ilaahow waxaan kugu su'aalahayaa nebigaagii Nebi Muxamed ahaa oo naxariista nebigeedii ahaa. Waa Nebi Maxamed baa amrahay, waa xadiis saxiixa. Markaad xadiidkan macnihiisa ka dhigtay inuu keenahayo xataa Ilaahay cid kalena waxa ku su'aalin oo kale aad u xambaariso xadiidkaa, marka ma inkiraysaa? Xadiidkaana waa nimanka gaaro Ibnu Taymiya u bilaabay inuu yidhaahdo meesha ducaa qadaranoo indhoolahaas nebigu u duce. Hal riwaayo sheegaysa inuu indhoolaha nebigu u duceeyey ma jidha bataatanba, oo nebigu hadduu inta u duceeyo o yidhaahdo Ilaahow indhihiisa usoo celi, markaa ma wuxuu u baahan yahay inuu inta meel taga yidhaahdo Ilaahow nebi ducaa qadaran buu leey, Ilaahu Nebi Maxamed ducaduu ii duceeyo ducadaa wax igu sii? Ya ta nebiga miyaa kamid u baahan? Inteebaa qof nebigu intuu u duceeyo khalaas wax kaluu u sheegaba aan la arag wixiina helay. Marka xadiidkaasi wuxuu ka mid yahay adilada aan qaadi doono. Marka khiyaanooyinka ay ku sameeyaanna meeshaasaan uga hadli doonaa, kusoo qaadi doonaa, inkastoo basrigiisa iyo howlihiisu uu muxaadaraadka yani waasica uu yahay insha Allahu tacaala.
Idaa sa'alta fas'al illaaha waxdahuna waa sidoo kale. Adiladan baa kaa hor imaanaya haddaa xadiidka macnihiisa ka dhigto. Ilaahay haddaad baryayso keligii bari, haddaad kaalmo weydiisanayso keligii weydiiso. Kaalmadii fiiri, ninkii nebiga munaafaqada jannada weydiistaa, nebigu wuxuu ku yidhi: acinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, aniga waxaad iigu kaalmaysaa inaad salaad badan tukato. Nebigii baa ii kaalmay odhanayo. Qur-aankiibaa inaan sabarka iyo salaada kaalmaysanayso, wastaciinuu bisabri wasalaati buu Ilaahay leey, sabarka iyo salaada kaalmayso. Oo ayagu meelaha bay ahaayeen laftigooda. Nebigay ka ansaxday xadiid malaa'igta ku soo arooro, qofkii markii dhibaata ay ku dhacda uu leeyahay ha yidhaahdo: yaa cibaadallaahi aciinuunii. Waa xadiid saxiixa. Ilaahay addoommadiisa uu ii kaalmeeyey. Meel waxaan ku arkahayey inay la gashay Albani markuu xadiidka ma inkiri karo inuu yidhi malaa'igtu ayaga waa la baryi karaa. Oo hadda goormay ilaah noqday? Ayagoo haddee lahaydaha baalkii wix ilaahay ka soo aroo dhan ba haddii la baryo waa cibaade eh, malaa'igtu goorma ilaahay wax la wadaagay? Soose awal ma soo guurinay sanam caabudka oo dhan ba inuu malaa'ig yani muxuu ahaa la caabuday iyo inuu meeshaa ka bilowday oo kale. Soomaalidu waxay yidhahdaan, waxaa ka mid a waxay yidhaahdaan wax la eriyo been been baa ugu orod gaaban bay yidhahdaan. Wax la eriyo been baa uga gaaban. Waana kayfiyaadka noocaas oo kalea oo dadkaasi adilada ay u deliisadaan wey. Qofkii markaa garanhaya haddii uu dabagalo, waxaa u muuqanaysa waxa kan daliilka laga dhigahayaa inay tahay shay meeshiisii meelaan ahayn la saaray. Xadiid inta lasoo qaaday macnihiisi macno ka ballaaran lagu fasiray waay. Xadiid inta lasoo qaaday macnihiisi meel aan ahayn lala aaday oo kale ayuu marka noqonaya. Inkastoo marka beentu orodkeedu uu gaaban yahay, laakiin haddii muxuu ahaa ay fakatana xaalkeedu maxay Soomaalidu tiraahdaa? Ya been fakatay orod laguma gaaray yidhaahdaa. Weliba maanta kuma jirna aalada internetkabaa inta timid ayay meel walba la taagan yihiin. Waxyaalaha waa shirkiyaad, waa gaalnimo, qof walba gurigiisay ugu tegaysaa. Ya waa mushkilada haddana haysatay ka mid tahay. Marka sideedaba dad muxuu ahaa in la baryo, baryadaan hataa hantidaana nebigu axaadiis badan buu ku baneeyey qofka markii dhibaata ay hayso. Taasi waa axaadiis badan uu kusoo qaaday, qaarkood xataa ilaa saddex saddex sifaad iyo nebigu uu sheegay. Waana waxa qur-aanka laftigiisa Ilaahay uu ku sheegay oo xataa qofka la baryahayo xaq in loogu leeyahay oo qofka saa'ilkaa inuu wax siiyo. Oo dadkii yacni jannada gelahaya mutaqiintaha Ilaahay markuu ka warramayo sifaadkooda muxuu kusoo qaaday? Wa fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruumi. Xoolahooda waxaa ku sugan buu leeyahay xaq la og yahay oo uu leeyahay xaqaasi kan baryahaya iyo midka la hoojiyey. Kan baryahaya waxaa weeye duruufaha iyo dhibaatooyinku ay u keenaan. Fiir, marka inaad siisaabaa lagaa doonaya. Weliba dadka waxaa weeye hantida la waajib bay ku tahay dadka yacni dhibaataysan inay wax siiyaan intay awooddoodu ay leeg tahay. Ma garan? Waxay nabiga laftiisu xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: inna filmaali xaqan siwa zakaati buu yidhi. Maalka waxaa ku sugan oo lagu leeyahay buu yidhi xaq oo aan zakada ahayn. Macnuhu maaha sida hadda ay ku dhaqmaan oo kale zake keliya in hawsha ku egtaha keliya maaha. Dadka dhibaataysan oo duruufuha ay hayaan waxaa weeye haddii ay inta ku yimaadaan ama ogaata waxaad u heli karto. Qofku haddee duruufahoo dhan waxba kama qaban karo. Dadka mayaasiirta kutubaha fuqahadu ay soo qaada inay waajib ku tahay inay dadka dhibaataysan intay awoodaan inay u kaalmeeyaan. Waa hantidaadu Ilaahay baa kusiiye, maalkaana Ilaah baa iska leh, gacantaadaa la geliyey. Haddaan Ilaahay uusan kuu fududaynin inaad hanti yeelato kuma fududaateen. Marka qur-aanka Ilaahay aayaad badan ku leeyahay yabsudu risqa liman yashaau wa yaqdiru. Ilaahay risqa qofkuu doonana waa u waasiciyaa, qofkuu doonana waa ku cidhiiriyaa. Hawl Rabbi ku xiran weeye, raganimo kuma timaado. Waa mararka qaarkood waxaad leedahay dadka ugu xoolaha badan waana caddaan, kuwa ugu caqliga badan maaha. Inaa hawshu caqli iyo xeelad iyo midna ku xirnayn, waa basdi Ilaahay. Weliba waxaa leeyahay dadka kuwa ugu caqli badan waa kuwa ugu faqiirsan baa la yidhaha. Haddii caqli wax lagu keenayo, ma garata? Soo ma adan garan. Waxa weeye waa dadka marka hantida lihi hadda qof caqlile waa laga heli karaa, laakiin waxay u badan yihiin dad iska caadiga inay yihiin. Qaarkood xataa waxaa is leedahay warkani amuba dabaal oo kale ama dabaalka agdhowya, markaasuu meel wax kala dhigan aan la arag. Marka hawshu caqli maahan, waa basdiga Ilaahayga. Qofbaa wuxuu isku dayahayaa inuu ganacsi sameeyo, si kasta hadduu yeelo Mid baa wuxuu ka bilaabahayaa miiskii, miiskiibuu ku dhex ku dulgaboobahaya soo aan u tarmin. Mid baa inta miiskaa ka bilaabo muxuu noqonayaa? Sanooyinka bacdi waa milyaneer wey. Dabakaayuu u gudbay oo dukaan buu u gudbay oo waa baraka ilahay. Wax xoog lagu samayn kara maaha. Marka hawshaan adigu malihida, Ilaah baa leh. Adoo mathalan faqiira, walaalkaa qani yahay oo kale, laga yaaba inaad ka raganimo badan tahay, inaad ka caqli badan tahay. Waa ka dadka waxaa qabsada waxaa ka mid a Ilaahay markuu saantida u ogolay, tillaabaday qaadaanba waa la go'daa. Waxaan garanahay wadaad baa wuxuu isku dayay inuu ganacsado. Suu mar alla markuu inta meel taga wax soo raraba, baabuur ama dhaxa kula jabo, kula gadoomo, ama roob ha qooyo, ama rafaad rafaad, ma garatay? Marka qofka markaa shayga hantida la yidhahdo loo ogolay waa wax cajiiba. Ayaa waxaan garanayaa nin baa baabuur ina tireeya gatay. Mar walba waxaad maqlaysaa ninkaa baabuurkiisa safar kastuu galo. Waagi hadda adduunyadu isku furay, Hargeysuu aadaya, Burco aadaya, Xamar buu aadaya, safar galo waxaad leeyahay baabuurkii hebel dhex buu ku jabo. Kuwana 40 sanay wataano. Waagaa inatirayaal baa la isticmaali jiray, wax ka jabahaya lama arko. Sidaasay marka u socdaan. Waa tiibaa haysatay moogta ya. Marka waxaa la rabaa inaad dadka ugu kaalmaysaa waxa weeye, xoolaha adigu malihida ogow, Ilaahaa basdiga sheegay baa iska leh. Hadduu rabo waa kugu cidhiirinaya, ma garata? Markaasaa adoo qaniya maalin waxaa is arkaysaa adoo gacantaadi wixii dhamaa ka baxe. Intee baa la arkay qof faqiiray? Dadkaa faqiir oo dhan waxay u badan yihiin waa dad markay nicmadaa haysteen aan Ilaahay ugu shukrin oo aan ugu mahadnaqinin oo aan qaraabo iyo masaakiin aan ka xiriirin oo la imtixaamay. Qaar aan la imtixaamin oo hadda la rabo inay balaayadoodaas isaga jiraan ilaa jazahooda oo kaamila aakhira ay ka helaan. Marka sidaas su-aashaas adiga xaajada waa ku banaantay. Waxaan hadda caadigaayo war meeshaa jeedar iga soo qabay, iyaga waxba dhibaataa taasi male. Kuwa inta badan la manciyaa waa kuwaas haddaan dhibaata aysan kugu xambaarin. Marka waxaan kusoo gabagabaynahayaa oo aan rabay inaan muxaadaradan ku daro, tan oo kale noqon lahayd, laakiin waxay ila noqotay inaan marka ka daayo insha Allahu tacaala. Waayahana hadda waad ogtihiinoo duubid joogtaana maba hayno, ma garatay? Laakiin munaasabaadkaan kaga faa'iidaysanayna aan isku nimaadno. Bal munaasabadan munaasabada soo xigta ayaa markaa waxaan gudagelaynaa daabidkii ay dadka ku gaalaysiinahayeen ee ahaa man jacala baynahu wa bayna Allaahi wasaa'ida, qeybtiisii dambe iyo adilada ku timi istiqaatada. Axaadiistii marka hadda yacni aan soo guuriyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam rag saxaabaa uu kula dardaarmahayey inaanay axadna waxba weydiinin. Danta axaadiistaas laga leeyahay waxaa weeye dadku inaanay qofna hunguriyeynin oo qof walba himadiisu ay caali tahay oo cidna uusan odhan waxaa ii sameeya, waxaa ii qabo. Marka axaadiista noocaasa macnaheeda loogama jeedo in lagu diidahayo kulligood shayga kan tawasulka lagu magacaabo. Maxaa yeelay shayga tawasulka la yidhaahdaa ma aha Ilaahay keyrkiisa ee wax la weydiista ma ahane, waxa weeye Ilaahay oo cid wax lagu weydiistay weye, ma garata? Marka hadda haddii la yidhaahda nebigu marka uu leeyahay haddaad wax baryaysa Ilaahay bari, macnaha uu uga jeedaa waa Ilaahay adugu ama bari ama haddaa rabta cid kale ku bari. Inay sidaa tahana waxaa tusinaysa axaadiista kale nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka yimid. Marka shaygan tawasulka ahi ma aha qofka Ilaahay loogu tawasulhaya asagu Ilaahay sukadiisii inuu dur iyo nafci uu awoodo midna ma aha. Waxa wax walba awoodaa Ilaahay weye, laakiin asagu waa mujaradul wasiila wey, inuu yacni kuu noqdo wasiiladii Ilaahay waxa uu kugu samayn lahaa. Marka haddii adilada si mutaxan loo soo qaado, waxaan jeclahay bal hal xadiid inaan meeshaan ku soo qaado, oo haddii wixii la arkaba sida muuqanaysa inta la isaga dareeriya aan wax kale la fiirinin. Waxaa jira xadiid Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay ka wariyeen nin Firaasi la yidhaahdo. Ninkaasi marka saxaabada inuu ka mid ahaa Bukhaari baa sheegay, sida Ibnu Xajar Asqalaani laftigiisuna uu ka soo guuriyo. Ninkaasi marka rasuulka wuxuu ku yidhi: "As'alu yaa rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisiiow, wax ma baryaa?" buu yidhi.
Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama laa, nebigu wuxuu yidhi maya. Markaa wuxuu ugu daray wa in kunta saa'ilan laabudda fas'al isaalixiina, haddii inaad wax barido lagama maarmaan ay tahay dadka suusuuban bari. Marka hadda haddii xadiidkaas qofi asagoo aan sanadkiisa warka ka jirana aan fiirinin, walowba Dahabi laftigiisu uu qabo siduu Mucjamulkabiirkiisa uu ku soo qaaday isnaaduhu saalixun uu leeyahay, rag kalena ay war kale ka qabaan, sida marka yacni muxuu ahaa xadiidkan daahirkiisa uu yahay, haddii qof marka inta iska soo qaato uu yidhaahdo daliilsado isagoo u daliilsanaya macnihiisa macno ka ballaaran oo markaa macaanida culummadu ay ku fasiraanna uusan eegin, ee markaa uu yidhaahdo war Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi haddaad wax baryayso dadka suusuuban oo wanaagsan bari. Marka hadda nebigaaba na amrayba inaan awliyada iyo ambiyada barino, sidaasoo kale hadduu qofku la aado. Marka waxa weeye adilada sida yacni la rabo in loo daliilsana waxa weeye waa inaan si mutaxan adilada loo soo qaadana la fiiriyo. Shay markaad daliilsanayso waxa kaloo adilaayoo jira inuu qofku eego weeye, markaasuu ogaanayaa daliilka macnaha looga jeedee saxda waxa uu yahay waa ka. Marka intaas baan haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu jecel nahay inaan muxaadarada ku soo gebagabayno waxyaalaha ku saabsan adiladan tusinaysa, ama tawasulka xaggiisa ha noqoto, ama istiqaatada ha noqoto, ama tashafuca, iyadoo istiqaatada iyo tashafuca aan usoo hormarinayno insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa muxaadaradan midda noogu xigta annagoo adila qur'aaniya iyo axaadiis rasuulka ka sugnaata soo qaadayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.